Arrintaas ay hadda caalamku uu wada yaqaano oo iyagu ay hoggaan u ahaayeen. Waxaa cajiib ah Ilaahay 1400 sano ka hor inuu ka hadlay aayaddaas. Aan dul marno tafsiirkeeda. Alla wuxuu leeyahay: wadaraba Allahu mathalan qarya. Ilaahay wuxuu tilmaam ku bixiyey caasimad. Qur-aanku markuu qaryo soo qaado, caasimad ayaa laga wadaa. Magaalo yar iyo gobol iyo degmo lagama wado, waa caasimad. Caasimad waxaa looga wadaa caasimadda waxaa degan dowladdii baa degan. Go-aanada ka soo baxa dalkaasoo dhan baa ka soo baxaya caasimadda, oo dhammaan dalka inuu ku fula ay tahay.
Sax.
Walidaalika waxaa la yidhahdaa magaalo kasta oo dal ku taalan caasimaddaas hoos imaanin, waxay u yaqaaneen sharciga iyo dhaqanka waxaa loo yaqaanaa iyo siyaasaddaba waa iska magaalo fallaaga ah, waa magaalo aan siyaadad dowladnimada ku dhex jirin. Wadaraba Allahu mathalan qarya. Ilaahay wuxuu tilmaam ku bixiyey caasimad dowladu ay degan tahay oo dal dhan xukunta waaye. Kaanad waxay ahaatay aaminatan, mid aamin ah.
Acuudu billahi shaytaan.
Amniga daahirka ayaa laga wadaa, hay culimmadu yidhaahiin, oo booliska iyo milatariga iyo guddu taasoo tusinaysa ahamiyadda koowaad inuu amnigu leeyahay. Maxaa yeelay isagaa laga bilaabay fiir.
Acuudu
Kaa waxay ahayd magaaladaas ama dalkaas caasimaddaas matalaysa aaminatan, mid aamina ayay ahayd caasimadda, oo dalkao dhan baa laga wadaa amniga ayay ku hogaaminaysaa. Mutma'inatan ee haddana degan laga wadaa. Deganaashada waxaa laga wadaa, ay leeyihiin culummada shareecadu, waxay leedahay nidaam dowladnimo oo fadhiya, dhaqaalaheedii baa fadhiya, xeerkii iyo qaanuunkii baa fadhiya, nidaamka xukunka lagu kala wareega ayaa sugan. Leedahay nidaam dowladeedoo dhammaystiran, waa idmi'nana ka jira, waa mudma'ina oo cid walba qalbigeedu waa ku degayaa, cid walba aamini karta waa. Marka maxaa ka dhashay marka amnigii markii dalkaas uu sugtay oo nidaamkii dowladnimadana uu fadhiisiyey? Dhegeysa marka, oo caawa waxaan u fadhinaa ka dhalanaya. Marka waxaan u fadhinaa caawa waxa weeye, Alla wuxuu yidhi: ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Waa cawlamadii. Waxaa magaaladaas u imaanaya quudkeeda iyo dhaqaalaheediya adduunka oo dhan waa imaanaya daafiisa. Ya'tiiha risquhaa. Waxaa cajiib ah, Alla dhaqaalihii adduunka magaalada ayuu u tiiriyey. Ma dhihin ya'tiiha risqu nnaasi ilayha, lama dhihin ya'tiiha risqu nnaasi ilayha. Waxaa la yidhi ya'tiiha risquhaa. Waxaa laga dhigaa dhaqaalaha dhulkaas aaminka ah ee dowladnimadiisu ay sugan tahay, oo madaxdiisu ay midaysan tahay, oo shacabka iyo madaxdooda midaysan tahay, oo dhammaan deegaanada gacanta ku haysta, ee xeerarkii dowladnimada haddana sugay. Waxaa laga dhigaa in dhaqaalaha adduunka oo dhan uu isagu leeyahay dalkaas. Ya'tiiha risquhaa, saas waa macnaheedu. Dhaqaalihii adduunka oo dhan baa imaanaya. Ya'tiiha risquhaa ragadan, isagoo weliba tamashil oo tiro badan oo aan xad lahayn, min kulli makaan, adduun weynaha oo dhan, caalamkii oo dhan.
Maasha Allah.
Haddaba annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa maanta farxad leh caawa in dowladdeena madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamed hogaaminaayo iyo xukuumaddeena Professor Xamse uu hogaaminaayo iyo dhammaan mu'asasaadka dowladda oo baarlamaanka labadiisa aqal iyo garsoorku ay kamid yihiin iyo hay-adaha amnigu iyo shacabka Soomaaliyeed iyo mujtamaca madaniga dhammaan, in maanta caawa farxad aan joogno in dowladnimadii ay najaxday oo tallaabadii ugu adkeed ay ka gudubtay oo guulo isdaba jooga ay maanta socdaan, oo sida Qur-aanku nagu wajahay aan caalamkii aan maanta bartanka aan ka fadhino, oo adduunyadu ay u aragtay inaan kasoo gudubnay maraaxishii mugdiga aheedoon ku jirnay, oo aan maraaxish iftiinka soo galnay, oo aan ahal u nahay in lala tacaamulo. Waxaa halxiraalo laga dhigtay markii ra-iisul wasaaruhu uu yidhi inaan soo gaarno bani aadamnimadii ayaan maaragtay waa inaan ka shaqaynaa. Xaqiiqadu sidaas wey. Caawa qayb ka mida bani aadamnimadii aan soo gaarnay inaan dadka wax la qaybsana wey caawa macnaheedu. Warka ra-iisul wasaaraha marka dadka aan si meel dheer wax ka fahmayno ma fahmin. Waxaa weeye inaad caalamka kusoo laabato waxay lamtaada bani aadamnimada aad ka dhex taas weeye.
Ninkaas hadal waaweyn oo dhiibay, kheyr Allah siiyo.
Taasayna tusinaysaa nusuustu.
Ra-iisul wasaaraha.
Aad iyo aad ayaan maaragta ugu faraxsannahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dowladdiisa markuu dhisaayey, adeerkiisoo maalqabeenaya Cabaas bin Cabdilmutalib aa deyn aad u fara badan ku lahay carab oo dhan. Markaasuu intuu u yeeray buu yidhi: adeer, dhammaan deyntaad laheedoo dhan taxta qadami haada, inaad gumadeyda ka hooseysaan rabaa buu yidhi. Dowlad deyn sidataa ma lama dhisi karo iyo mujtamac wada deynaysan.
Waa run.
Marka in caalamku marka Soomaaliya deynta uu ka cafiyo, inay Soomaaliya ay maanta joogto barol ama oo ay horu socon karto, waxaa lamida in ay laga qaado cunaqabataynta oo qalabkii ay cadowga isaga saari lahayd ay soo degsan karto oo lagu aaminay. Waxaa lamida inay mandiqadan oo ay aad u firfircoon tahay oo weliba ay dacwada islaamkana iyadu ay gaarsiisto.
Ilaahu gacan aamina.
Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam oo nool ayaa Afrika annaga rusulna lakaga dhigay.
Saxaabadii uu soo diray cawlamadii bay ka mid tahay. Zaylacay ka soo degeen, waa ogtihiin, taariikhdu waa qoraysaa. Zaylac waa qayb Soomaaliya ka mid ah oo Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya ku taalla, xeebtaas Badda Cas. Markaasay meligii Itoobiya xukumayay iyo mandiqadan oo dhan, Meliku Najaash, ay dacwada gaarsiiyeen, asoo qaatay, asaguna islaamay. Sidii aan dacwad u wadnaa ilaa maanta Afrika oo dhan. Sheekh Bashiir Axmed Salaado, guddigeena culammada ka mid ah, hay-adda culammada ra'iiskeeda ah, caawa Zambiya ayuu joogaa oo dacwo u tagay. Mujtamacii Soomaaliyeed oo Zambiya joogay ayuu la joogaa oo diinta gaarsiinaya. Marka rusul dacwaa nahay, waad ogtihiin dhammaan waddamada maanta aan ku birnay bariga Africa, maraakista dacwada ku taalo dhan Soomaaliya gacanta ku haysa. Inaan mujtamacaas marka aan dhex galno oon ku ganacsanno oon diinta ugu yeerno oo aan dhallinyaradooda wax barno. Waxaan xasuustaa markasu tawxiid oo ku yaala hadda Kambala oo jaaliyadda Soomaaliyeed oo aad u xooga badan ay degan tahay. Saddex nin oo tujaara oo dhalinyaro ah ayaa tagtay 50 sano ka hor. Nin la yidhaha Xaaji Axmedaa ka mid ahay oo ilmihiisa oo saddexda ka mid ahay, Cumar Mandeela iyo Cabdullaahi Sheekh Axmed iyo Xuseen Sheekh Axmed iyo waa badan yihiin, shan carruur ahoo wada ganacsato waaweyn oo ka tegay. Markaska aragteen ugu weyn oo markas tawxiid iyaga aasaasay, iyagaa dhisay, jaaliyadda Soomaalida maanta fadhida. Imaamkiisa Doctor Maxamed Cabdiweli wuxuu ii sheegay 800 oo qofood hal bil keliya inay tawxiidka u qabteen. Saasay Soomaaliya rusul u tahay. Allana wuxuu leeyahay: "Qul yaa ayuha annaasu inii rasuula ilaykum jamiica." Nabi Maxamed wuxuu leeyahay: "Dad yahow, dhammaantiin baan rasuul idiin aha." Marka anagu Afrika ma ahane baan rasuul u nahay oo aan diinta ugu yeeraynaa, dhaqamada wanaagsanna gaarsiinaynaa, waxa wanaagsanay barteen iyo dhaqamadooda iyo dhaqaalahoodana aan rabnaa dalkeena inaan keenno. Ilahi waxaan ka baryaynaa dowladda inuu noo guuriyo. Sal ala sayidina nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.